Waa midda koowaad. Horta xaggee ku qoran tahay qof xiran inta uu xiran yahay caddayma ma keensan karo? Horta xaggee ugu qoran tahay? Xaggee sharciga uga taal? Muwaadin Soomaaliyeed oo afgaaban oo ka shaqeeya Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, sumcad wanaagsan dadka u yaqaana meesha ama elaboorka ama meesha uu ka shaqaynayana akhyaarnimadiisu ay qiraayaan. Sida aan u soo gudbinay maxkamadda marxaladdii 116 sumcadda eedaysanaha marka aan ka hadlaynay, Aadan waxaa loo keenay meeshaas oo loo soo bedelay bishii sagaalaad ama bishii Sebtembar 2022, asaga oo ku shaqaynayay lacag aad u yar oo $300 ah. Aadan shaqadiisa maxkamadda 116 si fiican ayaan ugu faahfaahinay. Waa qofkii tiim baraha ku dhufanayay baasaboorka qofka qaadanaya fiisaha ama xafiiska visa taking kuga shaqaynayay, waana qofka tiim baraha ku dhufanayay. Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud isaga oo og shaqada uu haayey eedaysane Aadan kana haayay xafiiska visa takinka ayuu wuxuu ku soo eedeeyey qodobo 241, 204, 360, 366 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, marxaladdii 114 markii ay ku jireen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay soo bandhigayeen inay soo gudbiyaan caddaymaha, waxay keeni waayeen hal caddayn oo eedaysanaha liddi ku ah oo aan ka difaacno. Way keeni waayeen, waxayna leeyihiin wuxuu ku eedeysan yahay lacag dhaqis. Hadda marka 119 uu joogay, dacwad oogaha wuxuu sheegay inuu ku eedeysan yahay adeeg uu qabtay, laakiin uuna ku eedeysnayn lacag dhaqis, ama qodobka 241 uu yahay adeeg uu qabto loo haysto. Mudane guddoomiye, annaga waxa aan ka difaacayno eedeysanaha waa eedda uu ku saxiixan yahay dacwad oogaha hadda ka tegay halkan oo sheegaysa: eedeysane Aadan, waxaad ka mas'uul tahay uruurinta dakhliga, oo ku qoran warqadda ama markaad fiiriso beejka u dambeeya ee eedda ayay ku qoran tahay. Markaad eedeynayso qof oo aad qodobkaas ku eedeynayso, annagoo qodobka iyo tiirarkiisa iyo sida eedeysanaha uunan xiriir ula lahayn sharaxnay, waxaa la rabaa inaad maxkamadda ku qanciso qofkaas isaga ah inuu ka mas'uul yahay aruurinta lacagta. Inaad maxkamadda ku qanciso, wuu ku qanci waayey, waana uu ku guuldaraystay arrintaa iyada ah. Wuxuu ku guuldaraystay, mudane guddoomiye, wuxuu ku guuldaraystay xafiiska xeerlaalyaha guud, wuxuu ku guuldaraystay inuu soo caddeeyo lacag qabashada, samayn general receipt inuu shaqo ku leeyahay, inuu soo caddeeyo inuu shaqo ku leeyahay tiim bare. Weliba waxaan sheegnay marxaladda 116 in aynan jirin dukumentiga uu ku shaqaynayo oo maxkamadda aan la wadaagnay oo ahayd warqaddii approval letterka oo saaran tiim barihii iyo shaabadii Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda saaran. Warqaddaas oo been abuur ah oo uu been abuuray Aadan ma haysaa? Tiim baraha Aadan uu saaraayo waa midka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadahe, ma haysaa oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa? Wuu la wadaagi waaye, mudane guddoomiye. Tiim bare wuu la wadaagi waaye, general receipt wuu la wadaagi waaye, caddayn kalena wuu la wadaagi waaye. Xujooyinka aan hor dhignay xafiiska xeraalyaha oo ahayd keen hal caddayn, hal general receipt, inuu lacag ka mas'uul lahaa, inuu tiim barahaayey, hal caddaynoo sheegaayo keen, waa uu keeni waaye. Waxaan rabaa maxkamadda hadda markii marxaladda 119 lagu jiray faqrada koowaad, marka hadda uu gebagabaynayo dacwadda yuu wuxuu wax ka sheegay caddaymihii aan maxkamadda u soo gudbinay. Gaar ahaan wuxuu wax ka sheegay caddaynta warqadda public notariga ay soo qortay oo ku saabsanaa Cabdiqani oo akoonnada dadka lacagta soo dhigaya ka mid ahaa, oo muwakilkeenna uu horay sheer ula ahaa oo shirkad ay wada lahaayeen, oo ku taariikhaysan 19-ka bisha sideeda 2023-da ayuu inuu buriyuu damcay. Wuxuu dhahay warqaddaas.
Caddayn iska rogna maahan, caddaynna uma noqon karto eedaysanaha. Sababta wuxuu ku sheegay isagoo xiran ayaa la soo gudbiyey oo la keenay. Yaa yidhi? Waa midda koowaad. Horta xaggee ku qoran tahay qof xiran inta uu xiran yahay caddayma ma keensan karo? Horta xaggee ugu qoran tahay? Xaggee sharciga uga taal? Ko midda labaad, isla asaga wuxuu soo gudbiyey dukumiintiyo soo baxay sideedaba 2023-da eedeysanayaasha qaar uu ka soo gudbiyey. Maxkamaddu way arki kartaa FRC warqadda uu ka soo gudbiyey oo uu leeyahay caddaynteennay ka mid tahay, eedana ku qoran. Haddana uu sharaxay intuu inta taagnaa 2023-da marka eedeysanayaasha lasoo xiray ayuu keenay. Eedeysana Saabire dabcan ay u caddayn u tuhudha 2023-dii. Hadda markii eedeysanayaasha lasoo xiray ayuu keenay. Isaga inuu isticmaalo eedeysanayaashoo xiran caddaymo inuu keeno maxkamadda u geeyo u dhaho waa caddaynay ku tahay, eedaysanayaashana aynan keensan karin caddayn ay isaga difaacaan oo ay la soo qoray oo jiha rasmiga ay soo qortay maxkamadda ay soo gudbiyaan, suu isu qabadsiin karaa? Isma qabadsiin karo. Arrintaas marka waa dood wadkeed galay oo aan sax ahayn oo xafiiska xeraalyaha guud uu ismoodsiiyo. Waa mudane guddoomiye, intaas waxaan rabaa dhacdadii iyo wixii ku saabsanaa iyo qodobadii 116. Ma raba inaan waqtiga oga qaado maxkamadda sida aan uga fogeynay, shaqana uusan ugu lahayn, una xiriirin lana una la xiriirin maxkamadda hore ugu bandhignay. Isagana haddana ma sheegin 116-na, 114-na kuma sheegin, 117 cadeymo cusub oo dadka uu keenayna ka mid ma ahayn. Marka eedaysana Aadam berinimadiisa iyo inuusan dembi lahayn, xataa waxaa la dhihi karaa qaabka marka la fiiriyo 114 ee u bandhigeen, 117 ay u galeen, 119-na dacwadda ay u gabagabeeyeen, xataa xafiiska xeer ilaaliyaha wuu fahamsan yahay inuusan eed shaqo ku lahayn, dembina uusan shaqo ku lahayn. Laakiin waxay ahayd 70, si waafaqsan qodobka 70, in ay eedda kala noqdaan maadaama ay u soo bixi weysay inuu dembi leeyahay. Waajibkaas ama shaqadaas inay hore u qabtaan ayay ahayd, laakiin waa iska xiran yahay isagoo caddayn la'aana. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha wuxuu sheegay 119 inta lagu jiray. Hadda wuxuu sheegay xiriirada marka laga hadlaayo lacag dhaqista akoonkeenna. Annaga akoonkeenna oo IBS waan caddaynay, cid alla ciddii lacag ku soo shubtay waan sheegnay. Eedaysanaha waxaan sheegnay in lacag qaaraana la keenay. Waxaan sheegnay 5,000 oo qaaraana, 2,000 inuu qof usoo dirsaday oo kombiyuutarro iPad iyo laptopyo ugu gadaayay. Waxaan sheegnay $1,500 mar kale haddana in qaaraan loogu keenay. Arrintaasna ay tahay aabbihiis oo xanuunsanaa oo Hindiya loo qaaday. Marxaladdii 116-na aan sheegnay inuu hoolka fadhiyey, haddana fadhiya, xanuunsanaa, Hindiya la geeyey. Mudane guddoomiye, lacag intaas ka badanaa ku bixaysay, laakiin lacagta ugu yar oo tolka sidaan ognahana dadka Soomaaliyeed inshuransiga keliya ay ku jiraan waa qabiilka oo ay lacagaha isugu ururiyaan. Familkiisaa lacaga u soo ururiyey, maadaama isaga uu yahay qofka wadaayo Hindiya geenayana, sidaasaa lacagaha loogu dhiibay. Lacag kasto annaga marka aan shaqada soo galnay, Aadan markuu shaqada soo galay, 23,000 xafiiska, macnaha waxaan ka hadlaa visa takinka, $23,885 ayaa martay akoonkiisa. Mid midaana u caddaynay. Wax uu ku diidaayo arrintaas uu leeyahay ma jirtee, lacagtaas ma keenin qaraabadiisa, ma keenin, hebel uma soo dirin, lacag shirkad uu kula jiray ma jirto, ma keenin. Marxaladdii 114-kana ma sheegin, haddeertaanu 119 lagu jirana ma sheegin. Sidaas darteed annaga akoonnadeenna waxaan u caddaynay si aan shaki ku jirin oo waxaan u caddaynay aan eedaysanaha aanan loola xidhiiri karin lacag dhaqis. Wuxuu soo qaatay qareennada, wuxuu dhahay ma fahamsano lacag dhaqis waxa ay tahay, ma fahamsano. Asaa fasira, maxkamaddu u fasiray, wuxuu yidhi waa inuu qofka address gareeyaa lacagaha akoonkiisa soo maray. Waayahee, waan address gareeyey, adna waa maqlaysay, maxkamaddana waa u sheegay intaan familkaa keenay, intaan nimaa laptop iigu dirsaday, intaana maxay ahayto qaraabadaa ii soo ururisay, intaana qofaa ii soo diray, warqaddii caddayntana waatana, saasaan kugu address gareeyo kugu sheegaye, adi maxaa ku diiday? Ma waxaa wax fahamsan cidda akoonkeeda caddaysata oo tidhaahda sidaasay lacagta u soo gashay, sidaasayna uga baxday, mise waxaa saxan oo wax fahamsan cidda wixii la address gareeyana fahmi la?
Wixii la address gareeyey cagsigeedana keeni la. Haddii cidi wax fahmi la'da, waa xafiiska xeerlaaliyaha. Wuxuu fahmi la'yahay, war lacagtan meeshaasay ka soo baxda, meeshaanayna ka timid. Haddaad diiddo, maxaa ku diidda? U sheeg maxkamadda. Haddaad maxkamadda u sheegi weysana, taydaa sax ee iska aamus ee shib ka dheh. Laakiin inaad tidhaahdo intaas aa ugu darto qareennada ma fahmin mana fahmi karaan, arrintaas sax maa. Weli mudane guddoomiye wuxuu soo qaatay xeerka lacag dhaqista, qodobada iyo xeerarka caalamiga oo Soomaaliya ee qaybta ka tahay. Dhammaantoodna waxay sheegayaan in lacagaha la address gareeyo oo la sheego. Abukaati hadda iga horreeyey, xataa xeerka AML-ka iyo CFT-ga waxay sheegayaan lacagaha la address gareynayo ama tuunka gelayo $10,000 inay yihiin.